MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu soo warramayaa inuu hor istaagay Israa'iil oo qorsheynaysay inay bishii May ee lasoo dhaafay ay doonaysay inay weerarto dowladda dalka Iiraan, weerarkaas oo ay Israa'iil qorsheynaysay muddo aad iyo aad u dheer. Arrintaas wejiyo fara badan ayay leedahay, dhinacyo kala duwan ayaanu ka eegaynaa. Waxaanu idinkaga haynaa xog iyo faallo fara badan. Sirdoonka madaxa dowladda dalka Ruushka ee arrimaha dibadda ayaa arrin weyn fashilay kadib markii uu ku talax tegay kafaaloodka kondishanada ama shuruudaha ku xiran nabadu raadinta dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa khiyaare. Waa 17-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Alustaad Maxamed Cawaale ayaa barnaamijka marti iigugu ah, qodobadaana si weyn ula socda. Bariga Dhexe ayaanu meelo kala duwan ka eegi doonaa goordhow. Ustaan, waa kusoo dhaweynay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhoway Cabdixaafid, maasha Allah, alxamdulilah. Adigana waxaan kaa dareemayaa maanta sidii shalay waad qaata, alxamdulilah.
Codka waa soo fiicnaanaya, maasha Allah, aada umaadsan tahay, insha Allah. Wax kale imaayaan, laakiin intaasuma ay kala go'aan, laakiin no problem, insha Allah. Waayahay, waa idin soo dhaweynaya khiyaara gebigiinaba. Waxaan rabaa marka hore inaan Ruushka ku horumarno iyo sirdoonkooda. Xogtan xasaasiga ee uu haatan soo dusiyey maxay daaranta?
Waxa ay daaran tahay waa istratejiyad geopolitica oo ah Ruushku wuxuu ciyaarayaa iminka. Dowladuhu markay horta haddaan aan taabto, marka ay gaadhaan waxa la yidhaahdo guul military, markay gaadhaan waxay ciyaaraan shax istratejiyad oo siyaasadeed. Marka sirdoonka dalka Ruushka wuxuu erey uu tuuray uu uga dan leeyahay inuu ku khalkhaliyo xagga Ukraine inay sida ay moodayaan ay ahayn wadahadalka buu yidhi, amba maaragtay in la keeno xal waara amba nabadgelyo waarta. Waa inay fahmaan buu yidhi inay Ukraine dib damba ugu beerinu NATO maaha, waa inay aqoonsato xuduudda cusub ee Ruushka. Wuxuu sheegayaa afarta gobol uu Ruushka uu Crimea ka mid tahay uu la wareego inay aqoonsadaan, in nuclear ay samaysan karin, in ay maaragtay ay tahay demilitarization. Waa sida iminka waxay Ukraine iyaduna ay ciyaaraysaa Ruushku sida uu Maraykanku u handadayo Iran oo hubkaga dhig. Taasina waxa ay keenaysaa xitaa waxay keenaysaa inay adkayso inuu dagaalku si dhib yara kusii joogsado, ay Europeankuna kaga faa'iidaystaan. Maxayse Ruushku uga dan leeyihiin? Waxaa dhici karta inay doonayaan inta uu Donald Trump joogo ay u baahan yahay iyaga inay kaga faa'iidaystaan. Waxaa xitaa shalay baan jeclay darad wax ay adeecadda la yidhaahdo amba barnaamijka la yidhahdo 60 Minute Zelensky lagu waraystay. Zelensky isagu waxay isagu ka cabanayay way ka faa'iidaysteen Donald Trump. Donald Trump isagu siyaasadda Putin ma fahansano, uu cabanayay xitaa propaganda wada wuxuu lahaa ubad bay laayeen, oo kuwa CNN tuna 60 Minute-kuna ay buunbuuninayeen. 60 Minute-ka CBS-ka channelka la yidhaah baa soo daaya, waa show ilaa muddo dheer jira. Hase ahaato, laakiin Ruushka waxaad moodaa iminka weliba sirdoonka dalka Ruushka, laakiin waxay ciyaaraan Ruushkuna ay wadanada reer galbeedkuna ciyaaraan. Iminka hadhowtuna odhanaya ninkaas maaragtay fikraddiisu hadla bay odhanayaan markay arkaan alaabta uu tuuray, haddii ay adkayso wada hadalka fikraddiisu hadlay odhanayaan. Laakiin waa sida isagu wuxuu sii tuuray laga rabo Ukraine inay aqbasho, maadaamay arkeen xagga Maraykanka inuu jilaac ka yimid.
Waaya, marka aynu eegno inay doonayaan, saad sheegtay, inay Inta Trump uu u baahan yahay ay ka faa'iidaystaan. Ma ku muuqataa arrintaas in ay suurtagal u noqonayso Ruushka oo afartaas gobol uusan gorgortan ka gelin haba yaraatee?
Kama galayo taasi horta, habar yaraatee kama galayo, waayo waxay sameeyeen arrin international lawgana aqoonsan oo afti bay sameeyeen. Afti markaa legitimate ama waxay yeelataa aqoonsi bay iyay siisaa. Marka taa way ku adkaanaysaa, because waxay ku andacon doonaan Ruushku shacabkaa raba. Dib dambena dadkana waa dad luqadda Ruushka ku hadla, marka ma aaminayaan haddee tolo Ukrainianka iyaguna. Marka Ukraine waxay doonayaan inay ku adkeeyaan inay aqoonsadaan, ay aqbalaan xuduudda cusub ee Ruushka.
Waayahay, dhinaca kale aan ka eegno Ukraine. Haddii afartaas gobol la yiri la yidhaahda kama gorgortamaysaan, NATO laydinkuma biirinayo, haddaa rabtaan Midowga Yurub ku biira, ma kala jeclin, laakiin NATO kuma biiri kartaan, ardayganana NATO soo degi mayso oo Ruushku leeyahay, halka milyan ee ay sheegeen Professor John Mearsheimer iyo weliba Colonel Douglas McGregor Ukraine laga dilay ciidamada, muxuu dhiigooda ku dhammaaday?
Kuwaasi waa waxay dagaalka wixii ku dhintay uma malaynayo wax magdhab iyo waxa lagu kala gorgortami doono. Ee waxaa lagu gorgortamaya Ukraine iminka waxa u daran iyaga in ay dagaalka laga joojiyo, in loo ogolaado inay Crimea iyo dhulkoogii loo soo celiyo. Laakiin waxaa kala weyn dhulkaa kala weyn ciidankii halkii milyan ee laga dilay. Halka milyan iyagu uma arkaan inay muhiimadeeda leedahay. Waxaana dabada ka riixaya, saan ognahayba, Europeankii baa dabada ka riixaya oo ha yeelin. Waana iminka xitaa sidaan arkayay Ingiriiska qudhiisa 50 helicopter bay sheegayeen, wax kalena mooye saxaafadaha Ruushku, oo weliba videoyo ay soo dhigeen iyagoo soo ridaya helicoptero uu Britishku leeyahay, Ingiriisku leeyahay, oo ilaa 1500 oo askara la socota. Marka iyagu advantageka maanta waxaa le aan idhaahdo waxaa gacan sareeya siyaasad ahaan iyo diblomaasiyadda Ruushka gacan sareeya. Xaggii uu Ruushku joogay waktigii difaac uu joogay waktigii Biden maanta ma joogo, waayo wuxuu arkay fursad siyaasadeed oo Donald Trump oo u dhaganugo Ruushka. Xitaa aad buu u cabanayay Zelenski, uu lahaa dhegtii wuxuu noqday Putin buu noqday buu yidhi Donald Trump. Shacabka Maraykankuna way arkayaan xasuuqana lagu sameynayo, mana yeelaya buu yidhi. Laakiin iyagu waxayba yidhahdeen ba Ruushku, annagu lamaba hadlaynaba Zelenski, waayo waa madaxweyne ka dhammaaday waktigiisii, ilaa inta wakti madaxweyne kale cusub oo la keenayo ninkan meel uma socdo, lamana sheekaysanayna leeyihin. Way sii adkeeyeen iyaguna xaaladii.
Waayahay, waxaan la socnaa Zelenski madaxweynaha dalka Ukraine inuu doorashadii mararkii labaad haddana dib ugu dhigay. Ma kuu muuqataa asaga laftigiisa waktigiisu inuu gabaabsi yahay, una doonayo inuusan xilka ka deginin oo markaas dagaalka uu sii socdo ay dana ugu jirto, sida dadka qaar ay leeyihiin?
Dabcan horta isagu inuu xilka dheeraysto wuu doonayaa. Teeda labaad, Europeanku ma rabaan inuu ka dego. Xitaa militarigiisa ofiisarada sare, waayo nimankan meesha dagaalka ku dhiisay way ka lacagaysteen, waxay ku noqdeen maaragtay niman aad dhaqaale yeesheen. Marka laakiin Ruushku taabuu isticmaalaya. Siyaasadda uu Ruushku isticmaalaya waxaa ka mid ah madaxweyne xilkiisii uu ka dhammaaday, waxaan kala hadalnaa iska yar, isaguna waa ka dib u dhigayba. Marka waxay rabaan inay siyaasad ahaaneed ay laciifiyaan, ay wiiqaan, ay shacabka Ukrainianka xitaa ku diraan, ay yidhaahdeen dhibaatada waxay nii geysanaya waa isaga, isagu usii fadhiyana dagaalku sii wadaa. Marka iminka waxaa la gaaray hadallo laysku tuurtuuro.
Mowqifka madaxweynaha dalka Maraykanka uu qaatay ee ku saabsan in Ruushka iyo Ukraine la dhexdhexaadiyo, inkastoo ilaa haatan wax weyn oo ka suurtagalay aysan jirinin, ma kuu muuqataa arrintaas NATO dhexdeeda inay qalalaasa ka dhalinayso oo Maraykanka iyo Midowda Yurub, gaar ahaan wadamada Midowga Yurub kaliya dhihina, wadamada NATO ku jira, iyo inay iska hor keenayso Trump?
Wayba isku horkeentayba oo waa lagu kala booday. Iminka Europeanku waxay joogaan waniyo ninkan intuu 4ta sano joogo un maaragtay hawsha kubadda un hoos ha u dhigna, haddii kale una dhaawici. Laakiin Donald Trump iyo xulufadiida siyaasadoodu waxaa ka go'an Inay Ruushka soo dhaweystaan siday China ay u wiiqaan amba China intay ka adkaanayaan, laakiin nimankan iyagu qudhoodu way fahmayaan. Marka Maraykanka maanta isaga waxay dan ugu jirtaa inuu Ruushka soo dhaweysto sida uu labada u kala durkiyo amba BRICSku ay u itaalaysan, waa sida iyagu rajaynayaan. Taa aawadeed bay ka faa'iidaysanayaan Ruushkuna, ay fahansan yihiin, ay leeyihin maadaama intuu noo baahan yahay annaguna ka faa'iidaysano. Laakiin cilaaqaadkii Chinaha iyo Ruushka dhexdooda sii adkaado. Iminka xitaa maanta waxba u baahan, kolkii hore Ruushka u baahnaa Shiinaha, maanta Shiinahaba u baahanba Ruushka taageeradiisa dhaqaaleed, siyaasad ahaaneed iyo diblomaasiyadeed, oo xitaa hadhow tala dib mid lasoo weeraro siduu ka kale dagaalka usoo galo u difaaco.
Aad iyo aad, Maxamed, u mahadsantahay. Daawada idinkuna soo dhawaada. Waxaan jeclahay fursaddan ooga faa'iidaystayna u mahad celiyo daawadayaasha Brit Somali TV, intii nala soo bilowday iyo inta dhexda nooga soo biirtay, inta soo socotaba. Qof kastoo idinka idinka mida oo sakanada Allaha ka dhigee daawaday Brit Somali TV, waqtigiina waa idinkaga mahad celinaa. Ustaad Maxamed, waxaan rabnaa qodobka kale ee waaweyn inaan isla jexjeexno. Jariiradda caanka ee New York Times ayaa xogtan soo saartay ku saabsan in bishii May ee sanadkii tagay la qorsheeyey wiiga gudahood in lagu duqeeyo Iiraan, duqeyntaasuna ay noqoto mid aan horey loo arkin oo kale. Ilaa Trump bay soo gaartay, way fuli weyday. Marka hore sawir guud naga sii intaanan Trump u imaaninin, wixii la qorsheeyey maxay ahaayeen?
Horta sidaad sheegtay, jaraa'idda New York Times waxay soo qortay inuu Israa'iil ay qorshaysay dagaal toos ah, weerar toosa ay ku burburinayso nuclearka Iran. Laakiin waxay isweydiin leh, maxay uga hadlayaan iminka? Maxayse uga dhigan tahay arrinkan iminka la fashilinayo oo weliba laleeyahay Donald Trump baa joojiyey? Anu waxaan u arkaa nimankani aad bay u khayaano badan yihiin. Waxa ay soo tuuraan lama qaato, laguma degdego, waa laga fiirsadaa. Waxaa dhici karta waxay uga dan leeyihiin mar walba siyaasadaha ay wadaan waxay ka mid tahay psychological warfarekay ka mid tahay. Waxay isku dayaan in ay khalkhal geliyaan amba difaac ay geliyaan iminka Iiraan oo kale waktiga maanta ay uga warba. Laakiinse Israa'iil hadday rabto inay weerarto, weerarka ay weerarayaan wadanada ay weerarayaan uma sii sheegaan. Ka la sii sheego waa ku looga dan leeyahay siyaasad in maskaxda lagu ciyaaro cadowga, iyagu se u arkaa u dhigaan cadowga. Weligoodba taabayna kusoo nagaadeen, ay adduunyada ku qabsadeen wadanada Carabta. Mar walba waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo maaragtay dagaal maskaxeed. Maxaa yeelay taariikhda ma dhicin meel ay weerarayaan usii sheegaan, ma sii sheegaan. Laakiinse Iiraan waxay taasi ku dhalisay inay shakhsiyaad badan, sidaad adigu barnaamijkaagii hore aad ku sheegtay, in xildhibaano badan, wasiiro, dad madax hore inay yidhaahdeen annagu saa kuma noolaanayno inuu uu fasaxo Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee Iiraan, inaan nuclearkeena si deg deg u samaysano sina noogu soo shaqajaano, waayo annaga mar walba baar cagajuglayn iyo cabsigelin iyo annagu kuma noolaanayno, waa inaan uga dhammaynaaba. Laakiinse sida ay sheegeen in aniguba qabo, Israa'iil hadday weerar qaado waa inay noqotaa weerar laga daba imanayo. Taana keligeed ma qaadi kartaa Israa'iil. Israa'iil maanta way faanaysaa, meel ay maanta ugu amartaaglayso ama military, quwad military maanta kaga adkaato ma jirto Iiraan male. Iiraan waa iska dhabaysaa. Waxayse og tahay hadday dagaal qaado inuu Maraykanku soo galayo, Ingiriisku inuu soo galayo, Faransiisku inuu soo galayo.
Waayahay, Biden aan oranay Trump inuu yidhaahdo negotiation iyo wadaxaajood baan ka doorbidayaa in Iiraan aad ku duushaan uu hor istaagay. Maxaa ayada arrintaa laftigeeda ka jira, annagoo dhinacna inuu ka leeyahay waa duqeynaya, dhinacna uu leeyahay wadaxaajood baan gelayna?
Waa anigu sheekada ma aaminsni, waa hubka dhigis weeye. Siyaasadda haddeer aan ka hadlayay ee maskaxayntay ka mid tahay. Waxay rabaan inay hubka ka dhigaan Iiraani, laakiin Iiraaniyanku waa dad bisil. Sheekooyinka dadka Carabta iyo Afrikaankii baa loola tagaa. Nina wuxuu doonayaa inuu madaxa kuu salaaxo, mid kalena uu ku handadaya, sida iyaguba yidhaahdeen bad cop, good cop wey.
Nacam, anu nimankan baa inaga hayaa, oo haddii aan maaragtay aniga aad ila xaajo weydiin, nimankan baa inagu soo daynayaa wey.
Waaya.
Oo iyagii anaa iyaga inaga hor joogo uga jeedaaye isagu. Laakiinse Iiraaniyanku taa way ka dharagsan yihiin. Ma aha, waa dalalka Ciraaq baa taa lagu jebiyey berigii Saddam Xuseen, oo haddii aad UN-ta aqbali weydaba loo odhanayay waan ku burburinaynaa. Marka waa kii ogolaaday, hubkii baa laga burburiyey, lama daynba. Horta Iiraan kolleyba way og tahay haddii xitaa negotiationka ay aqbalaanba inay Israel daynayn, because Israel kollaana ma rabto Iiraan oo quwad loo xaggaa joogta. Sida qure lagaga meeraysanayo, sidaan waagii horeba qoraalkayga ku qoray, Iiraan in la aqbalo nuclearkaygan ciwaanka uga dhigay, waa sida qure nabadgelyo ku imanayso Bariga Dhexe. Geopolitical reality-guna isbedeli doonaa. Iminka ahaanba xitaa wax badan ba iska bedelay, laguma degdego. Laakiin nuclear hadduu yimaadana taaba intaa ka hor Israel horta kolleyba masaxa kolba mid bay cunaysa ilaa ay Ciraaq markay soo dhamaysa. Iminka waxaa la Syria la dhamay, iminka waxaa la joogaa waa Iiraan. Iiraanatu si dhib yar ku tegayso dal dictator haystay maaha.
Iiraan yay isku halaynayso haddii la weeraro?
Iiraan horta Ilaahay intii ka sokaysa Ilaahay bay isku hadlaynayaan iyo xuduudooda. Maxaa yeelay waxaa jira khudbad uu jeediyey Cali Khamenei, uu cisho dhaweyta xitaa ka hadlayay, uu yidhi dhibaatada jirta wadanadu markay dalal kale isku hadlayaan way jabaan buu yidhi. Isagu wuxuu ka waday maamahday Soomaalidu tirahdoo kale, sacabadaadaa lagu dhargaa. Isagu wuxuu yidhi xitaa Yurubtuu ka hadlayay cisho dhaweytuu Donald Trump lugaha uga hoos qaaday ama lugaha isugu dhiftay Europeanka ee cidlo cabaadayeen, iyuu lahaa dhibaatada jirtay buu yidhi dagaalkii labaad waxay ka dambeeyey xagga nabadgelyadooda America isku dhiibeen buu. Maanta waa kaa buu yidhi iyaga inay iyaga oo badan oo intaasoo dala dal qura Ruusha ka cabaadaan ay ku ooyaan. Marka Iiraan Ilaahay intuu ka shakaysa, aan waxaan qabaa 20kii sane u dambeysay, adug aan idhaahdo 91kii ilaa imika, waxa ay ku dadaalayeen inay iyaga xuduudooda intay gaarsiisaba ay isku difaacaan, ay isku hadlayaan. Siyaasad way jirtaa oo ay taageero siyaasadeed ama diblomaasiyeed oo ay ka heli doonaan China, ay ka helaanba North Korea, siyaasad iminka soo xoog weynaatay oo Ruushka ah. Laakiin kolleyba waxay garanayaan hadhow tole inay noqonayaan iyaga.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.